Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahayd laga furay meherad u gaar ah dharka haweenka, dharka caruurta iyo weliba gariimada. Meheradan ayaa waxaa xadhigga ka jaray Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kale.
Maanta halkan waxaynu ka furaynaa meherad cusub, meheradda Sabaaxul Khayr, oo runtii ah meherad wax badanoo cusub soo kordhisay, qalabka iyo dharka haweenka iyo carruurta, shaambooyada, kariimada. Runtii ah meherad qalab badan oo quality le keentay oo Yurubiyaan ah. Aad iyo aad baanu meheradda ugu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, baaraka Allahu fiihaa. Meheradda aad baynu ugu ducaynaynaa. Meheradda waa Sabaaxul Khayr. Waxaan leenahay dadka wax ka iibsanaya aad iyo aad ugu soo dhowaada.
Meheraddan haddii aan ka warramo, waxa weeyaan idea in badan soo guuxaysay muddo badan oo Ilaahay maanta suurtogeliyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badanoo runtii fikir dheer qaatay ama ka duwan meheradaha magaalada aan isleeyahay ayay koobsanaysaa. Agabkeega oo fara badan oo aan lasoo koobi karaynin waxa ay iskugu jirtaa cosmeticgii, kariimadii, maadaragtay cadaradii, maadaragtay udugii dumarka, dharkii caruurta, dharkii dumarka, boorsooyinkii, kabihii, waxyaabo fara badan oona halkan kusoo koobi karaynin oo dhammaantoodba original ah oo wax quality runtii oon muddo dheer ka fikiray ay tahay, si aan maaragtay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, aan ugu raaligeliyo oo iyaguna maaragtay si fiican maaragtay uga faa'iidaan. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gacmo faran ku soo dhowaada, qiimo maaragtay qiimo macquuloo fiican, alaab fiican oo quality leh ayaad naga helaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ku soo dhowaada meheradda Sabaax Alkhayr oo ku taalla ee maaragtay abka Moolabko.